Gudoomiyaha golaha wakiilada anigu in badan baan ka hadlay, lama dooran oo xildhibaan muu noqon, xubin muu noqon. Markaan arkayeen ka hadlayay ninkaasi inuu noqonayo fidno golaha gelaya oo wax badan yeeli doono Somaliland haddii lagu guulaysto inuu guddoomiye noqdo. Nin laynagu darsaday inuu yahay oo cadowga Somaliland ee Somaliland inuu fashiliyo doonaya ay nagu darsadeen inuu yahay, wallahi inaan la dooran oon xubin ahayn markaan sheegay. Ilaahay waxba lamaan ogeyn, laakiin xogo badan oon helayo iyo waxaan isla doonanayey iyo Cabdirasaaq way dhacday. Maanta haddaan usoo noqdo su-aashaadii, Cabdirasaaq maanta ninka u doodayaa waa raggii dagaalka Somaliland lagu fashilinayo ay ku wada jireen oo wixii ay damacsanaayeen ka fashilmay, because ninkaa muuqanaya ee dagaalka ku maqan ee Garoowe maanta jooga ee inoo sheegay inuu ka baxay Somaliland oo uu reerkooda kuwii weliba dhinaca kale ka soo jeeda duminayey raacay, uu la fikir noqdo, la dareen noqday, inoo sheegay, ninka u doodaya waa nin dagaalka Somaliland u badheedhay oo in lagula xisaabtamo oo haddii aan xitaa waxba lagu yeeli kari waayo siyaasadda lagaga saaro. Cod baynu leenahay, codkeenna aynu kula dagaalanno kuwa caynkaa yidhi ayaa inagu waajiba. Haddaan u soo noqdo, maxay day Cabdirasaaq Khaliif waxa ay ku dacwoonayaan kuwa difaaca isleh ee ummadda doonayna khiyaamayaan, waxay ku dacwoonayaan procedurekii lama marin iyo xeerarkii caynka ahaa ee in golahu ka hadlo ayay ka hadlayaan. Geedka waxa uu ku fadhiyaa geedku jiridda. Jiridda haddaad goyso ood laamihii geedka ka baxay ka sheekayso, tidhaahdo midhaha ku yaalla, midhaha ku yaalla laamaha aad ka sheekayso, ama faraawilka ku yaalla ama cambuusha ku taalla, dee waa waali. Geedkiiba waa jirriddii waad goysay. Haddii tawxiidka, kelmadda ashahaadda ama tawxiidka ayaa islaamnimada u koowa ugu horraysa, haddaad tawxiidkiiba ka baxdo, miyaa lagu weydiin karaa salaad iyo soon iyo sako? Ilan tanaa ka horraysaba, iyana waa maya. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu lumiyey 129 oo ah xeerkii dastuurka ahaa ee lagu daarinayey inuu daacad iyo dalka, daacad dalka iyo dadka u yahay, wuu jabiyey. Xeer lambar 50 oo shuruudaha uu ku waayey xubinnimada iyana wuu jabiyey. Intaan la gaadhinba xeer hoosaadkiisan iyo 20 fadhi uu maqnaanaya iyo waxa aan la gaadhin, geedkii salkiibuu gooyey. Markaa nin salkiiba gooye, guntii gooyey, laamihiisa lagama sheekaysan karo. Almuhiim, ninkaas iyo qolada kale ee difaacaysa waxay doonayeen oo ay ka dagaalamayaan in booskaa Cabdirasaaq Khaliif isagoo huwanta la joogo dagaal Somaliland kula jiro uu weli ku dagaalamaabay doonayaan, cid kale oo Somaliland u daacadna aanay iman. Cabdirasaaq Khaliif markuu leeyahay reerkaygaan la dareenahay, dee reerkooda inta Somaliland daacadda ka ahay way nala joogtaa, ciidankoodii baa nala jooga, golayaashii baa nala jooga, kuwaasuu la mid ahaan la lamana dareen ahaae. Wuxuu la dareen yahay kuwa Somaliland duminaya dagaalka ku soo qaaday. Hadduu reerkooda la dareen yahay, shalay bay Garoowe Buuhoodle ka dhacday dagaal uu xirsigaa maanta uu daba socdaa ku qaaday Buuhoodle oo lagu ridayay madaafiicda iyo maxay BM-ka weli ilaa maanta aan Laascanood lagu ridin lagu riday. Muxuu maalintaa hadduu reerkooda la dareen yahay uga bixi waayey dowladda Xirsi ee uu isu casili waayey? Ma Dhulbahantaan Dhulbahantii ahayn? Ma dagaalkaa Buuhoodlaan dagaal ahayn oo ciyaar ahaa? Waa su'aal taalla dadka.